الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu sadaqati alfidri, afurka sadaqadiisuu u baab yahay. Sadaqatulfidri baa la dhahaa magaceeda, sadaqatu ramadaanna waa lagu magacaabaa, zakaatulbadanna waa la dhahaa, zakaatulfidrina waa la dhahaa. Magacyahaasoo idil ayada ayaa iska leh. Qurbaan weeyaan la bixinayo, Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa la bixiyaa ciidda Ciidulfidri la dhaho ee bisha Ramadaan ka dambayso ayaa la bixiyaa. Waxay daba dhacdaa ciidda rukni weyn oo min arkaani alislaam, arkaanta islaamka rukni ka mid ahoo ah sawmu Ramadaan. Ciidda kalena waxay dhexdhacdaa ayadana bisha Dilxija oo ah waxaa weeyaan maalinta Xajul Akbarka la dhaho, tobanaadka bisha Carafa yaa iyadana tahay, ku aadan tahay. Labadooda mid walba qurbaan baa la socdaa, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin qurbaanka la socda Ciidulfidriga ciidda horteeda, salaada horteeda la bixiyaa. Ciidul Adxaana salaada gadaasheeda, waa gowracii iyo odxiyadiiye. Saasay kala yihiin. Xikmadaha zakada in la bixiyo iyo loo maaragtay loo jideeyey waxaa weeyaan sida soo socoto: duhra lisaa'imi, ducmatun lilmasaakiin. Labadaasaa u waaweyn. Waxaa weeyaan qofka saa'imka ah waa bini aadane, waxoogaa khalal ah, gebidhac ah, gaabis ah ayaa kolalka qaar ku imaanaya. Waxyaalahaasay kabaysaa, soonkaaga wixii nusqaanoo galay ayay buuxinaysaa. Tan kale waxaa weeyaan dadka masaakiinteena ducmay u tahay, kaalmay u tahay, garabsiin bay u tahay iyo samafal. Salaada inay ka horeyso waxaad ka garanaysaa aayadda Qur-aanka ee qad aflaxa man zakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Marka hore waxaa la hormariyey zaka bixinta, salaadana dib baa la mariyey. Marka salaada Ciidulfidriga iyo zakaatulfidriga, zakaatulfidrigaa horeeyaa, kadibaa salaada la tukada. Meesha tan kalena qurbaankeeda uu ka dambeeyo, Ilaahay uu dhahay fasalli lirabbika wanxar. Wanxar goorma imaad? Salaada markii laga hadlay kadib, markaad ciidda soo tukato kadib aad gowracaysaa. Saasay kala yihiin. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bnu Cumar saxaabi weeyaan, aabbihiisana waa saxaabi, Allah ka raadli noqde. Qaala wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu farad yeelay zakaata alfidri, zakada la dhaho zakaatulfidriga, saacan suus oo min tamrin timir ka ahaaday, ow saacan suus oo min shaciirin qamadiya, cala alcabdi addoonka, iyo walxori xorka, waaldakari kan lab, iyo walunhaa tan dhidig, wasaqiiri kan yar, iyo walkabiiri min almuslimiini ah. Wa amara wuu amray bihaa bixinteeda, wa amara wuu amray biha zakadaas zakaatulfidriga ah, an tu'addaa in la guto qabla khuruuji innaasi, dadka bixistooda ka hor, ila salaati ay u baxayaan. Muttafaqun calayhi. Culummada waxay ku ijmaaceen calaa wujuubi zakaati alfidri, zakaatulfidri sunno ma ahee waajib weeyaan. Wa annahaa tajibu calaa kulli muslimin, waxay ku waajibi zakaatulfidri oo laga bixinayaa qof walboo muslim ah oo rag ah ama dumar ah, xor ama addoon, mid yar iyo mid weyn, isku sibay dhammaan ugu waajibi. Sida fadliga badan waqtu ikhraajkeeda waxaa weeyaan in la guto subxa alciidi qabla khuruuji innaasi lisalaati alciidi, subaxa ciidda dadka intayna salaada u bixin ka hor ayaa la bixinayaa. Waqtu fadiilaheedii weeye, waqtigii ugu fiicnaa weeye. Xikamteeda zakadan waxaa ka mid ah iqnaa'u lfuqaraa'i yowma alciidi, maalinta ciidda si ay dadka ciidda oola wadaagaan dadka fuqarada ah in wax la siiyo, raashin ay karsadaan, ay ku kaaftoomaan. Raashinka la siinayna raashin liito ma ahee, saan arki doonno, waa raashinkaad adiga cunaysay Oo kale ah kii tuugsanaya oo maalintii dawarsanaya wareegaya, maalintaa inuu dawarsiga ka joogaa la rabaa ciidda ah, oo wixii uu doonani lahaaba gurigiisa uu ka helo oo guriga loogu keeno ku kaaftoomo. Kii dadka shashaxaadaya meelaha ordaay sidii oo kale, kii waxyaalo doonan lahaayoo xaabo soo guro iyo wax balraadi dhihi lahaa, isagana sidii oo kale maalinkaa intuu maaragtay dharkii uu heli karo kan u fiican xirto inuu nasto yaa loogu talagalay. Sidaa weeyaan. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa farad yeelay, zakaata alfidri, afurka zakadiisa, saacan suus weeye qadarka la bixinayo oo min tamrin timir ka ahaaday, aw saacan suus oo min shaciirin qamadi ah, cala alcabdi waalxori waaldakari waalunhaa, addoonka iyo xorka, labka iyo dhidiga, waasaqiiri waalkabiiri, kan yar iyo kan weyn oo min almuslimiina ah. Intaba waa hadday muslimiin yihiin. Gaalku ma waajibto, mana ka bixinaysid adigana. Tusaale ahaan, haddii addoonkaaga uu gaal yahay ama wiilkaaga uu gaal yahay ama islaantaada gaal ahlu kitaabe ay ahayd, kama bixinaysid zakaatulfidri. Sidaa wey. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi, nabiga wuxuu amray in la bixiyo oo la guto dadka intayna bixin ka hor, ila salaati, salaada ciidda intayna u bixin ka hor. Walibni Cadiyi wadaara Qudni biisnaadin daciifin: aqnuuhum, ka kaafiya, ka maaransiiya, can iطawaafi, wareega, fii hada alyowmi. Xadiidkan daciifka ah wuxuu leeyahay, macnaha uu ka hadlayo uu yahay, masaakiinta wareegga ka kaafiya maalinta wareegga ay wareegi lahaayeen, dawarsiga ay dawarsan lahaayeen, meelahaasoo dhan ay aadi lahaayeen ka reeba oo waxay ku kaaftoomaan siiya maalinka, guriga ha joogaane. Waa daciifoo isnaadkiisa waxaa ku jira Muxamed binu Cumar Alwaaqidi nin la dhaho ayaa ku jira, saasuu ku daciifo. Aqnuuhum can idawaafi, dawaafka ka maaransiiya, ka deeqa, fii hada alyowmi. Wa can Abi Saciid Alkhudri, Sacad binu Malik binu Sinaan baa la dhihi jiray, Abi Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nucdiihaa fii zamaani nabiy sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka waxaan siini jirnay masaakiinta saacan suus min dacaamin, raashin ka ahaaday, aw saacan suusoo min tamrin, aw saacan suusoo min shaciirin, qamadi ah, aw saacan oo min zabiibin ah. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ku tusayaa sadaqatulfidriga qadarka la bixinayo inuu yahay saac raashin ah. Cahdigii nabigana saasaa sugneed, lacag lama bixin jirin, dahab lama bixin jirin, wayna jireen qaymo nabiga ma u dhiibi jirin ee wuxuu bixini jiray waxay ahayd raashinuu bixini jiray. Qadarkuu ka bixini jirana suus waay. Suuskana waa afar koombo ama qof gacmihiisa ay dhexdhexaad yihiin qaadis uu qaaday afar goor. Intaa markuu qaado hal shood camal ay ka dhiganta. Mar labaad qofka inuu gacan weynahana lama rabo, inuu gacmo yaryar yahana lama rabo, muctadil inuu yahay la rabaa, dhexdhexaad inuu yahay. Saacaasuu nabiga bixini jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisana saasaa la bixini jiray. Anwaacda haba iskhilaafsanaataba, iskhilaafka anwaacda ay iskhilaaftay kama laazimaay taqdiirtii inay iskhilaafto, oo ma dhehaysid markaan bariis bixinayo iyo markaan kan bixinayo iyo waxba ma kala duunuu leeyahay. Baaqi ahaashada sidaas weeyaan, inay sidii nabiga uu xilligiisii wixii la bixini jiray lagu baaqi ahaado, sidaa lagu wado. Madkhalna caqli kuma laha oo adigaad dhahdo iyo tafkiir baan samaynayaa oo baabkanaan dhexgelayaa, waxba. Sidaas uu nabiga u bixiyo u bixi. Raashinka la bixinay, raashinka magaalada aad joogtood ku soontay ee aad ciidda ku tukatay haalibka laga cuno ha noqdo. Iyadoo bariis la cunay ma bixini kartid, waxyaalaha kale ee raashinka ma bixini kartid. Waxa dadka ay cunaan guryaha muslimiinta u badan, gurigaaga fiiri, inta badan maxaa laga kariyaa? Arrimahaasaad u fiirinaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا waxaan ahay nucdiiha في زمان النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga zamankiisii, saacan oo min dacaamin أو saacan oo min tamrin أو saacan min shaciirin أو saacan oo min zabiibin ka ahaaday zabiib. وفي رواية أو saacan min أقط. Aqidka waxaa weeyaan اللبن المجفف, caano la engejiye waay, caanahaasoo subagiina aan laga bixinin, subagii intay laga ruxay aan laga saarin oo subagii sidii uu ugu jiro, kalbaa baa la dhahaa. Caanaha noocaas eh na waa lagu bixiyaa. Wa fii riwaayatin aw saacan min aqad. Qaala Abu Saciid: amaa ana aniga falaa azaalu ukhrijuhu, ka zuuli mahayo inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidaan u bixinaya, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waliabi Daawuud: laa ukhriju abadan ilaa saacan, weligay suus waxaan ahayn ma bixinay mana ka yaraynay. Sidaa markuu dhahay, waxaa jirtay hadal isu keenkeenay mar mararka ka mid eh yaa bacdi saxaabada waxay dhaheen: Waa ay kala duwan tahay noocyada la bixinayo iyo deegaanada qaabkay u kala baxa, waxyaalo saas oo kale ah. Markaas way ereygan mashhuurka markuu dhahaya Abu Saciid: amaa ana, aniga, falaa azaalu, ka zuuli mahayo, ukhrijuhu, inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu fii zamani rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, zamankii rasuulka saan u bixini jiray un baan u bixinayaa. Waliabi Daawuud: laa ukhriju abadan ilaa saacan, suus un baan bixinayaa weligey, saasuu yidhi. Meesha marka tii hore adkaynaysaaye, qadarka la bixinaya waa nooca. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaa farad yeelay, زكاة الفطر, afurka zakadiisa, duhratan lisaa'imi, ayadoo duhra u ah, daahirinayso saa'imka, min allaqwi waalrafdi, laqwigii uu galay iyo rafdigii ka dahirayso, wa ducmatan lilmasaakiini, iyo ducmo ayadoo u ah iyo raashin masaakiinta. Faman addaaha, ruuxa guto, qabla salaati, fahiya zakaatun maqbuula, waa zake la aqbalay. Waman addaaha, ruuxa guto, bacda salaati, salaada ka gadaal, fahiya sadaqatu min asadaqaati, sadaqa sadaqooyinka ka mid ah weeye haddii aadan saas yeelin. Xikamtii buu halkan ka hadlee. Xikamta iyo asraarta ku jirto tashriicinteeda waxaa weeyaan saa'imka ayay dahiraysaa mima xasala minhu ahnaa'a siyaamihi, intii uu soonnaa waxyaalihii gebidhacahoo ka dhacay, min laqwi lkalaam, hadalla xunxunoo loo baahnayn, soonka dhibayo oo in la iska ilaaliyo u baahnaa. Yaa laga yaabaa shaydaan inuu kugu qaado oo aad ku hadasho, waxyaalihii laqwiga ahaa oo kaa dhace ayaa lagaga dahirayaa. Xikamteeda waxaa ka mid ah muwaasaatun lilfuqaraa walmasaakiin, tabaruc iyo kaalmayn ayay u tahay dadka aan waxba haysanin. Faqiir waa qofka aan waxba haysanin, maskiinna waa kan waxaan ku filan, wax ku filan aanan haysanin. In la bixiyo waa waajib, salaada horteeda la bixinaya. Waxaa xaaraam eh salaada in laga dibdhigo. Ruuxa guto salaada horteeda waa zakaatulfidri bay u tahay, ajza'at can ilwaajibi, waajibkina way ka gudaysaa. Hadduu salaada ka dibdhigo waa cibaado maxalkeedii uu tagay, weliba haddana wuu ku dembaabayaa qofka salaaddii oo laga soo laabtay kadibaa zakaatulfidri bac ku wada, taas wax la ogol yaho ma aha. Waxay leedahay marka zakaatulfidriga waqti la dhaho waqtuljawaaz. Waqtuljawaaz madhabta shaaficiyadoo kale waxay qabtaaba bisha Ramadaanba hadday bilato, habeenka u horana ha noqotee, in lasii bixini karo, saasay qabtaaba. Oo waxay leeyihiin shay walba oo laba sababood lahaa, mid haddii la helo midda kalena waa laga kaaftoomi karaa, waa la horumarin karaa. Sida zakadii zakaatulmaalka ahayd, waxay leeyihiin waxyaalahay ku waajibaysa waxay ahayd sababu wujuub iyo waxay lahayd iyo shardi. Sabab wujuubkee macnaa tusaale ahaan xoolahaadii waxaa sabab u ah inay zake gaareen, nisaab bay gaareen. Tusaale ahaan nisaab baa laga helay. Nisaab markii laga helo, shardigii ahaa xool inuu soo wareegaa maqan. Nisaabba haddii la hele, mucajal iyadoo ahaa lasii dedejin karaa bay leeyihiin. Sidaa darteeda marka madhabta shaaficiyada waxaabay qabtaabaa Ramadaanka oo dhanba in la bixini karo. Dhexdhexaad waxaa weeyaan qoolka ah saxaabadan ay ku bixiyeen 2 maalin ciidda ka hor iyo 3 maalin, 2 maalin ka hor ama maalin ka hor inaad sii bixiso, ayadana waqtuljawaaz waaye. Waqti wujuubkeeda iyo waqti fadiilaheedana waa sidan hadda axaadiidta aan ku marnee, waa maalinta ciidda waaga markuu beryo intaan salaada la aadin, waa beriga laga bilaabo ilaa intaan salaada la aadin intaa inaad iska bixiso weeyaan. Qadarka la bixinaya waa suus. Kiila haddii la dhaho waa 2 kiilo iyo bar. Kiila haddii la dhaho waa 2 kiilo iyo bar. Beeg beeg haddii la dhaho iyo suusinna waa suus weeyaan. Nooca la bixinayo waa nooca magaalada markaa aad looga cuno oo la jecel yahay, maskiinka loo geeyana uu ku farxayo, qalbigiisa uu ku furmayo, maalintaana ilmaha uu u karsani karo. Ilaa wax asaga laftiisa uu wejiga siini karin, ilmana uu oolato karin, ilmaha markii loo geeyana masaakiinta markay ilmaha u geystaan ay ku farxaynin ilmaha ayagaana, taasna ma fiicna. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan isagan miskiinka ah ama faqiirka aheed siisana uu ku farxayo. Ilmaha uu geynaya iyo xaasaska iyo addoommaha uu geynayana, addoon maba qabe inta badane, waxaa weeyaan in uu ay yihiin wax ay ku farxayaan ay ku qancayaan. Waktigii la bixinayna waan sheegnay, qadarkii la bixinayna waan sheegnay. Dadka la siinayo waxaa weeyaan dadkii zakada la siinayo, sinfiyaashii sideedda ahaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa, dadka unbaa zakaatulfidrina ayagaa unbaa la siiya. Qofka miskiinka ama faqiirka ama aad siinayso zakada, sida zakada kale oo kale, waxaa weeyaan isaga inaad u dhiibto ama wakiilkiisa inaad u dhiibto, laakiin ma aha inaad nin intaa iskaga dhiibto aad dhahdo, saas lama rabo. Asagaad u dhiibaysaa oo kaa guddoomi. Ama ma ahe waxaad leedahay zakaatulfitri baan ku siinaya, wakiil samayso. Wakiil buu samaysanaya. Haddaad telefoon kula hadasho iyo haddaad is aragtiinba oo uu ku dhaho guriga kuuma raaci kari, baqaarka kuuma raaci kari, kaama soo guddoomi kari, waxaad leedahay wakiil Kuu guddoomo samayso, wakiilkaasaad u dhiibi. Laakiin waxaa la diidayaa isagiina uma aad dhiibin mubaasharatan, wakiilkiisana uma aad dhiibin, nin aan wakiil u ahayn aad ugu dhiibto, dhahda hebel markuu imaado si taa zaka kuuma noqonayso. Dadkana way ku dhaqmaan arrinkaa, ha lagu baraarugo arrinkaas, ha la iska ilaaliyo. Ka zakaatulfidriga xaalkeeda waa sidaa, asraarteeda iyo xikamteedina waataan sheegno. Labadana u weyn, duhra lisaa'imi, ducmatun lilmasaakiin. Labada arrinoo u waweyn waa laba arrinoo aad iyo aad muhiim kugu ah qof walboo muslim ahow, in wixii laqwi ahoo kaa dhacayna lagaa tirtiro, soonkaagii kaa dhexgalay oo saafi uu ku noqdo soonkaaga oo miisaankaada xasanaadka lagu saaro, iyo masaakiinta oo waxtar iyo garab istaag arrin ma'muur ahoo liis amraba ahayd oo ayadana aad u samaysay. In sha Allahu tacala intaas noogu ekaanayaa. Kulley dadkaa maanta kala maqan aadna looma ogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.